Waa 13-ka bisha toddobaad sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ugu dambayn maanta ka furmay magaalada Laascaanood. Soomaalida Kenya xaggee ka taagan tahay khilaafkan iyo siyaasaddan laisku haya ee dalka Kenya?
Annaga Soomaali haddaan nahay, madaxweyne nooga fiican Ruto mana soo mari doono haddii Ilaahay uu nala garab.
Dagaalka Daacish ee Puntland ay waddo iyo halka uu marayo, gurmad Galgaduud ka yimid oo Hiiraan soo gaaray iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee dhowr maalmood oo hakad uu galay shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta si rasmi ah shirkii wuxuu oga furmay magaalada Laascaanood. Waxaa isu yimid ergooyin kala duwan, maamulka martida loo yahay ee SSC Khaatumo, madax dowladda federaalka ka tirsan iyo shacab kaleba. Bal marka hore aan dhegaysanno sheequlbeledka magaalada iyo hadalladii maanta furitaanka shirkan uu ka yidhi.
Dantii Ilaahay waa inaynu ku mahadinno. Qofka tafaraaruqa yaan la aqbalin, yaan la aqbalin fawdo magaalada, fawdada waddanka ha laga ilaaliyo. SSC Khaatumo ciddii waxaa weeye SSC Khaatumo la midoobaysana dee waynu u baahannahay oo waxaynu leenahay aan midoowno. Soomaali oo dhan baan jecel lahay inay isku noqoto. Anigu waan boodhan lahaa inta layska daayo kala googo'a iyo waxaa weeye inta yaryaree la leeyahay maamul goboleedyo, dowlad Soomaaliya oo waxaa weeye madaxweyne quriga kulmiyo kaa keliya xukumaha laga dhigo bahasha gebigeedaba, saasaan odhan lahaa. Waa waxa Soomaali dowlad xoog leh lagu heli karaa, waaba sida.
Intaasi kadib dadka ka hadlay hawshan wax badanna ka soo waday qabanqaabada shirka waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Senator Tima Cadde.
Puntland waxbaa ka dhisteen gobolladani, waa run, laakiin maalan waxaynu ka soo qaadanaa Sool oo kale. Sool intay ka maqnay gacanta dowladda Puntland? Imse ka maqnay? 15 sano mise 16 sano ka maqanta, soo maaha? Soo celinteedii qayb bay ka ahayd oo si fiican bay u magacisay. Marka waxaa la rabay Puntland inay iyadu noqoto tamiiska geysa, inay labadan gobolladani noqdaan SSC iyo Puntland waa mataano, waa walaalo, siyaasi unbaa kala geenayay. Dadka shacabkiina raalli bay ka yihin 100%. Midda kale, madaxda Puntland marar badan waxay sheegeen inay ogol yihiin inay dadkan aayahooda ka tashadaan. Waxaan markaan leeyahay aayahoodii bay ka tashadeen, waa wax aan dhib idiin keenayn. Annaga anigu markaan meesha ka tegayey, aan ka tegay Puntland, senator Puntland matalayaan ahaa, soo ma? Haddana waa matalaa, tana waa matalaa, Soomaalina waa matalaa, guddoomiye ku-xigeen baan u ahay. Marka ma arko wax dhiba ay keenayso. Puntlandna wax ma aha ukun, waa dowlad adkaysatay, ka horraysay dowladda federaalka jirta asaaskeedii, hooyo u ahayd dowladda Soomaaliyeed. Inay maanta noqoto wax iyadu iidaa gurasa wax fiican ma aha.
Shirkan qorshihiisu wuxuu yahay in deegaanno ka tirsan gobolka Sanaag lagu soo biiriyo maamulka SSC Khaatumo, inkastoo khilaaf uu taagan yahay. Puntland isha ayay ku haysaa waxaa Laascaanood ka socda. Dowladda federaalka hawshan budhiga ayay u tahay. Guddi dhammaystirka hawshan ay u xil saartayna waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Wahagaag, Kenya khilaaf baa ka taagan. Su'aasha la isweydiinayo waxay tahay, Soomaalida dalkaasi ku dhaqan iyo madaxda siyaasiyiinta gobolka Waqooyiga Bari xaggey ka taagan yihiin khilaafkan iyo ishaysadkan dalka Kenya ka jira? Aadan Barre Ducaale waa ninka ugu miisaanka culus siyaasadda Kenya dhanka Soomaalida marka laga eego.
Waddankan markii xoroobayay waxaan damacnay inaan goosanno. Madahayn referendum baa la sameeyey, waan diida waddankan. Soomaali weyn baan geli rabnay, waan siganeh amay qaxooti aan lahayn. Ilaahay baa naga raray. Maanta dee annaga caymina sooma, annaga caymina sooma. Markay taa dhacaysay, nin baa madaxweyne waddankan ka ahaa oo la jira Kenyatta. Hadda waa maqasheen Tana River Garis, 3 kilomitir gudaha xaggeenna dhulkeenna, 3 mileska waxaa lagu qoray Tana River. Sababta wuxuu dhahay, hadday kol laba tegaayaan webiga aan ka reebanno. Soo dhegeyste, webiga Soomaalida aan ka reebanno. Xataa baddan cas oo Indian Ocean, gobolkeenna ilaa Gaaris meel uu ka gelaa, meeshiina waa nalaga gooyey.
Marka laga soo tago Aadan Barre, Cali Roba oo laba jeer soo noqday barasaabka ismaamulka Mandheera, haddeerna ka tirsan aqalka Senetka, ayaa waxa uu ka hadlay xidhiirka madaxweynaha Kenya William Ruto uu la leeyahay dadka Soomaalida.
Annaga Soomaali haddaan nahay, madaxweyne nooga fiican Ruto mana soo mari doono haddii Ilaahay uu nala garab garana. Inta nafaasuu dowladda noga siiyey iyo dadkeennii meesha ku jirana shaqaday wadaan.
Magac weyn bay noo noqotay, dadka laga maseeraa nahay. Ninka madaxweynaha walaalkeenii waxaan rabnaa garab fiican inaan u noqono, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, dagaalka Daacish weli wuu socdaa. Inta badan dhulkii lagu dagaalamayey Puntland baan gacanta ku haysaa. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalkan iyo ujeedkiisa.
Howlgalkii Hillaac waxa uu marayaa gebagebo, wuxuu marayaa maalmihii u dambaysay iyo meelihii u dambaysay oo la rabo in laga guulaysto. Waxaa la rabaa in la isku diyaariyo sida horey ay dowladdu ugu dhawaaqday howlgalkii Onkod oo isagana socon doona. Waxaan rabaa gabdhaha reer Puntland inay u diyaar garoobaan marxaladda cusub oo kaalintii ay lahaayeen oo ahaa hadday ahaan lahayd cuntada bisil iyo midda cayriin iyo huga iyo daawada iyo sida ay loo xanaanayn doono dhaawacyada imaan doona iyo sida loo daryeeli doono agoomaha, intaba waa hawl runtii ay dowladda tan qorshaheedu ah inaysan ka hakan ay hore u gasho. Waxaan rajaynayaa maalmo dhow oo kooban aniga iyo intii ila midka ahayd inaan furumihii ku noqon doonno haddii Ilaaha idmo, si ciidamada dhiirigelin ay ugu noqoto, howlahana loo sii kaxay ilaa aan degaanadeenna ka sifayno cadow ku leh fariisimo ciidan.
Waa hagaag, Moqokori markii Shabaab ay qabsadeen kadib gurmad badan baa gaaray Macawislayda Hiiraan. Reer Galguduud baa soo saftay, ciidan, kaalmo iyo lacag kaashaba way keeneen.
Uumaana soo gurman inay dayn nagu leeyihiin. Waxaan ugu soo gurmannay inay walaalahan yihiin, dhiiggayga yihiin, dhiigga daadanaya dhiiggooda iyo dhiiggayga isku mid yahay. Waxaan u soo gurmanay inaan isku hal cadow leenahay oo cadowgaas naga wada dhexeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa cadowgaas si wada jiraan isaga qaadno. Waxaan rabaa inaan si gaara u iraahdo beesha Samatalis. Waxaan aaminsanahay oon kalsooni weyn ku qabaa inay ka adag yihiin Shabaab, ka adag yihiin. Kalsooni weynaan ku qabaa inay, maxaa la yidhaha, deegaankooda iyo deegaanada kaleba ka xoreyn karaan, horeyna uga xoreeyaan. Waxaan codsanayaa marka oon soo jeedinaya in wax walba laga hormariyo la dagaalanka khawaarijta laga hormariyo. Cadow kale oo maanta aan leenahay ma jiro. Waxaad og tihiin ood markhaati u tihiin inaysan carruur daynaynin, inaysan waayeel daynaynin, inaysan dumar daynaynin. Yaad markhaati u tihiin. Wax la reebtaa iyo wax gadaal loo dhigtaa ma jiraan. Diinta Islaamkaana faraysa qofka cirdigaaga iyo diintaada iyo sharafkaaga ku soo duula inaad naftaada aad ku difaacid, Ilaahay agtiisana aad jaza uga helayso, janno ku gelayso. Maantayta dulli baana saaran, dulligaana iska qaadnaan rabnaa.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.